Shirka isku duwidda heer qaran ee hirgelinta dowladnimada danabeysan ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Kulankan oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ah ayaa waxaa soo agaasimiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana kasoo qayb galay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaal guud oo heer federaal ah iyo mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa ujeedkiisu yahay in lagu soo bandhigo qiimeynta iyo horumarinta jihaynta waddanka. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale, ayaa shirka furay isagoo faahfaahiyey ujeeddada.
Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo daaran in looga hadlo isku duubnida qaran iyo qaabka loo hirgeli karo. Waa aqoon isweydaarsi 2 maalina sida lii sheegay, oo runtii la rabo inuu lagu soo bandhigo qaabka uu in lagu qiimeeyo meesha aan ka nimid iyo sida ugu wanaagsan ee hore aan ugu dhaqaaqi karno. Marka waad dareemi kartiin meesha laga yimid, burburkii qaranka markuu dhacay kadib ilaa iyo hadda meesha la marayo, geedi socod aada u dheer, aada u dhib badan, aada runtii shacabka Soomaaliyeed aysan wax badan ka helin, wax badan ka gaarin ayaa lasoo maray. Waana tan nagu qasabtay ilaa iyo haddeer inaan taagannahay sideen isku duubni qaran see lagu helaa. Peaceful, united and prosperous Somalia, Soomaali midaysan, Soomaali nabad ah, midaysan, barwaaqana hiigsata inaan ka dhiganay shacaarkeena guud. Marka taas qodobadaas waxbaa ku hor jira mid kasta. Nabadda see lagu gaaraa? Sidee midnimada lagu gaaraa? Sidee lagu gaarayaa prosperity? See lagu gaarayaa? Marka intaba waxbaa ka hoos baxaya. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in la helo Soomaali midaysan, ku midaysan qaab ismatalaad dheelatiran. Intii ka horeysana lagu soo waday 4.5, kadibna loo midaysnaa in loo gudbo qof iyo cod, iyo Soomaalida qof kasta inuu ismatalo asaga, ama codkiisa isku matalo ama codkiisa lagu matalo. Maamulka in la daadajiyo ilaa meesha ugu hooseeya la gaarsiiyo, system federaalna la qaato laguna dhaqmo, asagana la hirgeliyo. Ugu dambeyntana hadda waxaa noogu fog Somaliland oo noogu shaysan, ayadana la soo geliyo unity-ga inta ka dhiman, maxaa la lahaa, midnimada in la soo geliyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaali, oo ka mid ahaa agaasimayaasha shirka ka soo qayb gashay, ayaa tilmaamay in xoogga la saaray mideynta istiraatiijiyadda dowladda.
Kaasoo la rabo in lagu mideeyo ummadda Soomaaliyeed iyada oo la gaadhsiinayo adeegyo kala duwan, siyaasado hufan iyo dhaqan wanaagsan oo dad bulshadu ay heshiis ku tahay, dowlad wanaag wanaagsan iyo dib u heshiisiin qaran. Madaxda hay'adaha dowladda kala duwan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha guduhu, in la mideeyo siyaasadda istiraatiijiyadda warbaahinta qaranka oo golaha wasiiradu u ansixiyeen horay, taasoo xambaarsan dadka sidii loo wacyigelin lahaa, loo midayn lahaa, loo gaadhsiin lahaa fariimo dowlado isku mid ah, iyo tan midnimada oo wasaaradda arrimaha guduhu wado. Intaba waxaa muhiim u ah in la iswaafajiyo, dowladduna ay hal fariin dirto oo si arrintan hindisaha mideynta qaranka ee waddo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo tin hore loo ansixiyey siyaasadda istiraatiijiyadda warbaahinta qaranka in la iswaafajiyo.
Kulankan aqoon isweydaarsiga ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iftiiminaya jihada rasmiga ah ee dowladda iyo horumarinta adeegyada dowladda. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.